Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Sahanka Wararka Lega TV ayaa markaasi aynu gudaha usii gelaynaa oo qodobo dhowr ah aad ku maqli doontaan oo ay ugu dambeysay faahfaahino ama falaqeyn ku saabsan xaaladda waddankaasi Itoobiya oo jahwarar xoogan laga soo warinayo. Hase haatee sidoo kale wararka gudaha marka aynu fiirino, waxaa maalmahan bagoonaa wadada dheer ee markaasi xiriirsa Afgooye iyo Wallaweyn oo halka la yihahdo kala wareega oo ay ka taagnay jahwareer. Haddaba dhowaan waxaa halkaas gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo ganacsato iskaashanaya. Waxa ayna sameeyeen amaba ay sameynayaan amaba dadaalo ay ka wadaan sameyn ku aadan halka la yihahdo kala wareega, gaar ahaan Warmaxan oo la sheegay in halkaas maalmaha baxgad uu ku jiray. Waxaa qadka telefoonka magaalada Wallaweyn toos ugu jira iminkan taliya Cali Cabdullaahi Halac oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka oo dhowaan halkaasi gaaray. Taliya, soo dhawow. Marka hore bal inooga xog waran arrimihii u dambeeya bundadan.
Waa dhowahay, inaad mahadsan tihiin Kulmiye, waa mahadsan tihiin walaal. Waxa waa meel marayaan wadadaanu wadna waxa waaye albowlaa magaaladaas Bay iyo Bakool iyo inta ka dhaxayda Shabeellada dhan ayay waxay u tahay state dhan oo la maro ilaa iyo Buulo Barde ilaa iyo Beledweyne ayaa la iskaga kala gooshaa. Marka ayaantan shaqooyin badan aan ka wadnay, sida nimankan gaadiidleyda, ciidamada xoogga oon u kala harin nooc walbaaba ay yihiin. Marka hadeerna waxaan maleeyaa xaaladeedii weyna dhowdahay, ilaa iyo hadeerna kama aana daalin, weli hawsheedii waa wadnaa. Insha Allah inay soo gabagabadaan rajeeyeynaa oo dadweynihii ay maraan.
Waa gartay. Wadadan sida la og yahay waxa ay ka go'day dhul weyn oo biyaha ay jareen. Marka rajo intee leg aad ka qabtaan in waqti kooban aad kusoo gabgabaysaan, maadaama gaadiid fara badan ay ku xanibiin degmada Wanlaweyn?
Walaal, rajada aan ka qabno aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa 5 maalmood ama 8 maalmood muddo la eg in ummadii mari jirtay ay dib u marto oo hawsheedii ay dib u furanto haddii Ilaahay.
Waa gartay. Kharashaadka ku baxaya yaa bixinaya ama si toosa markaasi u hoos tegayaan?
Kharashaadka ka baxa ku baxay niman la yidhaahdo iskaashato oo gaadiidleeya iyo ciidamada xoogga ayaa isla bixiyeen. Qola kasta oo awoodeeda intii laag tahay qaadatay. Kulley hadeerna meel fiican ay noo mare, wixii ka dhimanna insha Allahu inaan isla gebagabayno, isla sii qaadnaan rabnaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Gabagabadii wadadan bal nooga waran, sawir guud ka sii ciddaan aqoonin xagga ay ku taallo iyo ahmiyadda gaarka ay u leedahay iyo markii u horreysay haddii ay tahay go'idda ay go'day.
Walaale, wadadan ahmiyadda ay dalka u leedahay, wadadan Muqdisho ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo Waajid, Xudur inta ka dhaxayda ilaa iyo Beledweyne, gobolada dhexe ayaa la iskaga kala kooshaa. Waa wadada kaliya ah oo wadnaha ah oo labada Shabeelle qaybisa oo baabuurta isku marto. Waana halka wado oo haddii ay go'do aan labada Shabeelle midna wax mareen, meel kaloo laga wareegana ma laho. Baddu cadayaal ay mari jireen way jirtaa, laakiin waxaa saameeyey fatahaadihii. Sidaas lacalligeed waxay noqotay meel dambe oo la maro inaan la helin. Marka wadadan Warmaxanka, Warmaxana la yidhaha, meeshakooda Warmaxan meel afkeeda horaa waaye. Weligeedna way go'i jirtay. Siyaabaha hal sana markay joogto kale waa go'i jirtay. Magaceeda waxaa la yidhaha kala wareega. Marka sida ayay mararka qaar noqon jirtay, laakiin inaysa soo noqonaan rajeyna haddii Ilaahay idmo, oo hadeer aad iyo aad ayaa looga taxadiray inaysa soo lalaaban, sideedii hore aan loo isticmaalin hadda kabacdi oo wax la hubo laga dhigo insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Aada umaadsantahay.
Wagaag, aad buu u mahadsan yahay taliya Cali Cabdulaahi. Barnaamijka Sahanka Wararka, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo qatimayaa. Isma dhaafnay, nabadgelyo. Anigoo Cabdifataax Tawakal ayaa soo jeedinayay, saaxiibyaal.